Ugaas Maxamed, ugaaska guud ee beelweynta Mareexaan, fariintayda gaarsiiye, fariintayda gaarsiiye. Ugaas Maxamed, Ugaas Faarax, Ugaas Kayse, Ugaas Faarax, ugaaska ee Galgaduud iyo Mudug ee beelweynta Mareexaan iyo Doolo iyo Qoraxay, iga gaarsiiya fariintaas. Ugaas, waxaan ogsoonnahay inaad ku howlan tahay inaad soo dhowayso daalimkii weynaa ee gabdhaha Mareexaan ku xadgudbay ee Sakhraan Geesdiir, ee yidhi: "Gabdhaha Mareexaan, Ilaahayow guskayga waan ku tukadaa, ee midgaha ah, Ilaahw guskayga ha ii geyni, waan ku tukadaay." Dulmiga iyo jariimada ninkaa u geystay ayaa waxaan maqalnay inaad soo wado. Xalay markii aan u diyaar garownay dhalinyarada badbaadada sharafka iyo karaamada gabdhaha Mareexaan, markay u diyaar garoobeen, waxaan maqalnay inaad waddadii kale ee ay soo mari lahaayeen inaad ka wareejiso, tiri diyaarad soo qaado, airportka Cawda soo deg. Ugaasow, horta ila dhegaysa fariintan. Hadalka Sakraan Geesdiir, qofka aad doonayso inaad maanta gabdhaha Mareexaan u keento, bal Sakraan Geesdiirow nooga waran, Sakraan Geesdiirow nooga waran, nooga waran gabdhaha Mareexaan.
Guskayga waa ku tukadaa baa, Ilaahayow guskayga waa ku tukadaa, naag Mareexaan la aadi. Midgaha Daarood baa, midgaha Daarood waa Mareexaan. Wallahi baan cid kale weydiinay oo bilaahi bayna cid kale weydiinay oo tullaahi bayna cid kale weydiinay. Ma haddana maaha, ma dhaweyga xilligaan kitaabka maray. Ilaahow baa, Ilaahow guskayga waa ku tukadaa baa, Ilaahayow guskayga waa ku tukadaa, naag Mareexaan la aadi. Wallahi baysa dhaweyn oo bilaahi dhaweyn oo tullaahi.
Ilaahow guskayga waan ku tukadaa ee naag Mareexaana Ilaahow aan la aadin. Waa arrin jariimo ah, ilhaano ah oo aan qof muslima afkiisa ka soo bixi karin. Shaksiga noocaas ahaa ee Mareexaan dhibaatada gabdhihiisa u geystay, liajli sabab, sabab la'aan, bilaa sabab ku caayay, ee gabadhaada caayay, ee tayda caayay, ee tan ku dhexda caayay, ee hooyaday caayay, ee hooyadaa caayay, adigoo ugaaska guud ee Mareexaan sada ah gobollada Galguduud iyo Mudug iyo Doollo ah iyo Qoraxay, haddaad raalli ka noqotay in ninka gabdhaha Mareexaan saan jariimada ugu sameeyey inaad tidhaahdo diyaarad soo qaado oo Caabuda ka soo da gabdhihii uu caayay, uu yidhi waa midgo, Ilaahay oo guskayga uma quuree, Ilaahu ha u geynin, inaad tidhaahdo soo dhaweeya, waa arrin nasiib darra ah, waa arrin nasiib darra ah, waa arrin nasiib darra ah, waa arrin nasiib darra ah. Dhalinyarada Mareexaan iyo gabdhaha Mareexaan miday u qalmaan ma aha kuwa yareerka ee caloosha u shaqaystayaasha ah, ee masaakiinta ah, ee caan raadiska ah, ee aan garanayn qadiyad, ee aan garanayn sharaf, ee aan garanayn karaamo, ee buunbuunina. Waxaan leeyahay, dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrataa abid. Haddaba beelweynta Mareexaan baan la hadlaya ee ugaaskoodii. Waa fariin halisa fariintan. Haddaanan maanta fariintaanna uusan ka faa'iidaysan, Mareexaan inuusan dib dib u hogaaminayn baan filaya ninka la yihahda ugaaska. Kow, Mareexaan Ilaahay nasri baa siiyey, asagoo dhexdiisa madmadow ku dhex jiro oo xaaladihiisu aysan fiicnayn baa Ilaahay nasri hubkii ayaga lagula dagaalami lahaa Ilaahay cirka uga keeno, cadowgoodii wadaa u keenay. Bal nasiibkaa day, bal nasiibkaa day, Ilaahay baa u keenay. Maxaa hubkaa laga helay? Midnimo iyo muwaafaqo Mareexaan baa laga helay. Ilahay aayadihiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, qaala Allahu tacaala: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Haddii Ilaahay nasri kuu keeno, waa lagu shukriya, alxamdu lilah baa la yidhahdaa. Laakiin haddaad tidhaahda Ilahay hubkii uuna siiyey, Ilaahay guusha uuna siiyey, kuwii daalimiinta oona dulminayey inta takaburnay baan kii Ilaahay caayay, kii rasuulkiisii Maxamed caayay, kii Baytulcatiiqa caayay, kii gabdhahaagi caayay baan soo dhowaynayaa, wala in kafartum ina cadaabii la shadiid baan haysato baa idin qabsanayso. Maanta Mareexan dabeel caafimaad leh, nabad, barwaaqo, kaale iska arag buu ku jiraa. Ilaahay wuxuu u keenay nasri, alxamdulillah inay yidhahdaan bay ahayd. Laakiin ninka yidhi hadalka Cabdullahi Yuusuf, hadalka Ilaahay, qofka reer Mudug waa isku mid, ee Ilaahay la diriray, ee rasuulkii calayhi salaatu wasalaam la dagaalamay, caayay sabu nabi, ee rasuulkeennii caayay, ee Baytulcatiiqii, guriga xajka ahaa ee Ilaahay ugu talagalay xajka ahaa, yidhi garow waan ka jeclahay, haddaad soo dhaweysaan.
Oo aad dhulkiina nabadgelyada ah ee xalaasha aad keentaan, cuqubo iyo ciqaab Allah in ku dhacayso. Intaasaan adag Mareexaan in leeyahay. Dhalinyarada sharafka iyo karaamada, xoogaga badbaadada sharafka iyo karaamada Mareexaan ee ilaa xalay aan la hadlayay, ee ilaa xalay aan wada hadlaynay, ee ilaa saaka wada hadlaynay, waxaynu isku ogeyn in Sakraan Geesdiir waddada Qalalax soo marayo oo dhulka Wagardhaceed soo marayo, saaca wada kusoo galayo. Arrinkii waxbaa iska bedelay. Si fiican i dhegeysta. Airportka iyo kasoo degaya. Waa inaad airportka ready ku ahaataan, waa inaad sharafka gabdhiina difaacataan. Qof kastoo Mareexaana, gabadha Mareexaana walaashahay madaada sharafkeeda inaad difaacatid waajib baa kaa saaran, waajib baa kaa saaran. Sharafkiina iyo sharaf gabdhiina waa inaad difaacataan. Dhammaantiin airportka taga, airportka taga. Haddii kale dad dulliyaad noqonaysaa. Mareexaan maxaa taariikhda u galaya? Soomaalina u ogaanaysaa. Berrina qoysku asaga ka dhashay Majeerteen lagu caayi doonaan. Mareexaan ma dad damiir lahaa? Ma dad sharaf lahaa? Ma dad karaamo lahaa? Ninkii yidhi guskayga uma quura midgaha Mareexaan ayaa gabdhihuu caayay, waddada u istaageen ay soo dhaweeyeen. Ceeb ka xun ma jirto. Dhashaada sugtaa, xaajadaa dhowrataa abi. Waxaan leeyahay bikulli ixtiraam, yaa ahlu Mareexaan, dhalinyarada xalay aan wada hadalnay ee xoogaga difaaca sharafka iyo karaamada Mareexaan ee dhaqan xumadaas Sakraan Geesdir ka soo horjeedo, ee magaca Mareexaan difaacanayso, ee xalay ilaa iyo saaxa ilaa iyo meesha la yidhaahdo waa beri xaafadda Caabud Waaq taagnaa ee diyaarka rigliga ku ahaa, dhaqaaqa airportka aad. Ceeb bay Mareexaan ku tahay, ceeb bay gabdhaha Mareexaan ku tahay, ceeb bay saldanada Mareexaan ku tahay, ceeb bay sharaf Mareexaan ku tahay. Arrintaas jawaab baan ka sugaya. Billahi calaykum, billahi calaykum, ma kaftami karno, ma sheekayn karno, ma hadli karno. Gala arrintaasi hadday dhacdo, uu Sakraan Geesdiir dhul Mareexaan soo istaago oo airportka ka soo dego oo ugaaska gurigiisa la geeyo, Mareexaan waa u dhamaatay. Sharaf dambe iyo karaamo dambe Mareexaan leeyahay ma jirto. Sharaf dambe iyo karaamo dambe Mareexaan u hartay ma jirto. Ilmo jalaas u socon tukadaa leeyahay. Intay taasi dhicin, intaysan taasi dhicin, maanta waxaa gacantiina ku jira mas-uuliyaddii sharaftii gabdhihiina, sharaftii qabiilkiina, saldanadii, sharaftii saldanadiina, magacii Mareexaan baa dhalinyarada xogaga difaaca Mareexaan gacantiina ku jirto. Sakraan Geesdir hadduu kasoo dego, gabadhayda guur malaha. Nasabna ma nihin, nasabba ma nihinba. Nasabnimadeeni waa dhuatay. Dad xun oo ducafo ah oo masaakiin ah oo Facebooka iyo YouTube-ka wax ka raadinayo, hadda caan raadinayo, xoogaa baahan oo baktiyey ayaa waxaan buubuninay. Ogaasow, dhiiqada lugaha lagu gelin. Ogaasow, dhiiqada iska ilaali. Haddaad salaanto oo Sakraan Geesdir guriga kusoo dhaweyso, waxaad raalli ka tahay cayda gabdhaha Mareexaan aad ugaas ku tahay, inay midga yihiin oo aan midga yihiin, midga inay yihiin oo aan gabdhaha Mareexaan guur lahayn, oo wixii uu Sakraan Geesdir sheegayay oo ahaa gabdhaha Mareexaan guskayga Ilaah aanu quurin waa ku tukadaaye, inay gabdhaha Mareexaan nijaaso yihiin oo ay midga yihiin oo aan nasab lahayn baa caddaanayso. Adaa soo dhaweey ugaas ku ahaa. Wabillahi towfiiq. Ilaahayo, allahuma ballaqtu. Xogaga Mareexaan oo maanta dhalinyarada Mareexaaney, magaciina badbaadiya, magaciina ha jiro, magaciina badbaadiya. Saacadaha inoo dhiman labadu kasoo degaya. Dhaqaajiya hadda, hadda dhaqaajiya, hadda videoga hadda wataan dhaqaajiya, dhaqaajiya airportka hareerey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.